Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa fiidnimada, saaxiibayaal, movie reaction oo aan ka sameynayno filimka lagu magacaabo Hai Jawani To Ishq Hona Hai. Varun Dhawan, Mrunal Thakur iyo Pooja Hegde ee isla wadaan film qosol badan, fuur ah, fiiqda kaa dhammaanayso. Haddaa haysatid daawo, ani makuu sii sheegi kari, makuu sheekada makuu qeexi kari. War aniga maba sii wadi kari sheekadiisaba, qosolkaa iga dhammaada, saa u fuurayo waa yaaba adiga. Calaa taxaal, filimkan waa filim qosol badan, saddex geesood jecel, saddex geesooda waaye. Mrunal Thakur iyo Varun Dhawan iyo Pooja Hegde waaye. Mrunal Thakur waxaa guursanaya Varun Dhawan. Kadibna markay isguursadaan, gabadha waxay rabtaa wax ilma inaysan dhalin, iska baashaasho, laakiin Varun Dhawan wuxuu rabaa inuu ilmo dhalo. Muddo kadib marka 2 sano markii la isqabay, khilaafa imaanaa, maxkamadda la tagaa. Maxkamadda markii la tago, labadii isqabay, Varun iyo Mrunal Thakur, waxaa lagu dhahaa muddo 6 bilood ayaa chance haysataan. Kadib Varun wuxuu iska soo aadaa Talyaaniga, wuxuu baranaa gabadhan kale, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo Pooja Hegde. Halkaas ayaa kulan wada noolaashaha aa dhex maray. Markuu dhex maro kadib, maalin maalmaha kamida guriga erida waxaaba kasoo gelaysaba, ayadoo labada isku faraxsan yihiin, guriga erida waxaa kasoo gelaysa Mrunal Thakur. "Hay gacali, seetaa xaaladaada ka war?" Gabadha ilmaha oo niciisa maba ahanba, ilmahaba caloosheeda ku jira waaye. Waxse wax u jira, ana 6 biloodaan kaa maqanahay. Maya, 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 adaa iskale canugaanba. Asoo sida u yaaban oo gabadhan uurka meele ka keenta oosan aqoonin oo 6 bilood oo ka maqnaa yaaban, haddana Pooja Hegde taleefonka kasoo wacey. Markuu qabto, wuxuu dhahaa, waxaa la leeyahay, "Saaxiib, aniga uuran kuu leeyahay." Ee maxaa waaye? Ani adiga difaacanba difaac gashiyan baa isticmaala aniga. War waxaas ila waa laga hormaray, waxaas waa la hormaray leedahay, waxaas artificial waaye, naga dhaaf yaaqa, adaa iskale uurkaanbu. Waagiyaa baryaay Mrunalta Pooja Hegde qamarjiyaala la dhashay oo baki Ravi Kishan miya, ma aqaan inuu yahay, ana umaleyna, iyo qamarjiyaal kalaa la dhashay oo mooryaan ah. Mrunal Thakur dhinacay ka ceersanay. Asagii wuxuu rabaa inuu isbadbaadiyo oo labadii gabdhoodna uu xaliyo. Hal hoteela la wada degaa, daaqadoo kasoo baxaa, daaqada kale gabadha kaloo galaa. Waca ima way leedahay, daaqadaanu kasoo baxa, daaqada kaloo galaa. Xariif saaxiibkiis iyo asaga way isku wareeraya, mar inta ka dhac, mar inta yeel, mar wa. Marka dambe Pooja Hegde familkeeda ayaa waxay leeyihiin, "Hooyadaa waa inaa noo keentaa." Horta adwaabana dhibtay, hooyadaa noo keena laleeyahay. Meesha qosolka ay ka leedahay meesha waa saaxiibkaa hooyada ii keen, hooyada ii keen markii la dhaho, wuu fikiraa, saaxiibkiisa u tagaa, wuxuu leeyahay, "Hooyaa la iska rabaa, hooyo intee laga keenaa? Anaa hooyaha," ayuu leeyahay. Abaaheleya la wacaaba, Mouni Roy aa la wacaa. Adiga qosolka meeshu ka dhamaanayo. Mouni Roy markii la waco ee imaada Talyaaniga, waa la is arkaa ee labadan oo isku fac waayo, maba is dhali karaan. Iyo sheekaaba sheeko kaloo xanaa meesha ka bilaabanaysa. Ee gabadhan gabar yar waa, ninkan weyn oo 40 jirka qawaarka maba dhali kartay. Se waxda maya, 15 jiraan ku dhalay ay taagantaha. War filimka qosolka miyaa, ma aqaane. War aniga waaba iga waa iwaala filimkan. Adiga qosolka shactarada uu leeyahay adaaba yaabaa. Filimka haddaa soo daawatid adaaba daaleyne, soo daawo, ma kaaga sheekay karo filimkan. Afar xidig waaye, qabsa. Varun Dhawan waa ka baxsada shactarada. Canugan filmadii shactarada ayasaaba iska qosol badanba, filmadii shactarada dhul ma dhacaan. Xoogaa waxaa waaye tiyaataradoos gagadmeen maahan. Filimkan fantastic waaye, saaxiibayaal, afar xidig ayaan siiyey. Soo daawo adiguna waxaa kusoo aragtid. Dhinaca kale, actorka lagu magacaaba Allu Arjun, ugu dambeyntii, saaxiibayaal, 2027-da war weynaa soo socdo. 2027 laba filina loo daawanaa ayaa leeyahay. Warbixinada soo baxayo shaki shaki, mugdi mugdina waa uu ku jiraa, laakiin waan idinla wadaagaa. Markii fasiix laga soo dhigana zooma idiin soo saaraa, waa idiin soo daynaa. Calaa taxaal, Allu Arjun 2027-da laba filim waa rajada ugu fiican, 66% aa la leeyahay. Laba filina loo daawanaa. Raaka 2027-da aa la daawanaa, saaxiibayaal. 6da bilood oo dambe, Agosto ama July ama Agosto ayaa loo daawanaa filimka Raaka Allu Arjun. Waa sida warbixinada hadda soo baxaya ay qorayaan, xaqiiq rasmiya maaha, laakiin han xataa u qaado. 2027-da Decemberna waxaa la daawanaa Lokesh, filimka uu directorka uu ka yahay AA 23 ayaa la daawanaa 2027-da December. Waa sida xogaha ay qorayaan. Maybe inuusan Sankranti aadana waa laga yaabaa. Maalin dhexdaasa warbixinada aan idinla soo wadaagayay waxaa ku jirtay filimkan inuu aadi, laga yaabo inuu aado sanadka 2027-da Sankranti. Raaka Sankranti inuu aado 2027-da ayaa labada kun yaa dhehena, sorry saaxiibayaal, 2027-da dhammaadkeeda December in la daawado ayaa macquula ayaan idin dhahay.
Raaka weli macquul ahaanshihii waa jirta, xaqiiq rasmiya lama hayo, xilliga filimka la daawanayo lama hayo, laakiin waa warar xan ah oo macquul ah. Lokesh wuxuu isku diyaarinaya ayaa laleeyahay bishan Agoosto duubista inuu bilaabo AA 23, Allu Arjun asagoo uusan joogin. Sidaa darteed markaa Sebtembar inuu Allu Arjun imaado setka ayaa laga yaabaa AA 23, Raakana uu soo gebagabeeyay. Taasna marka waxay damaanad qaaday ayaa laleeyahay 2027-da in labada filimba la daawan doono haddii ay macquul ay tahay waa saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninkii Tiger Shroff ahay ayaa u diyaar garoobaya in uu bilaabo duubista filim oo action ah oo jacayl ah, saaxiibayaal. Filimkana waa shirkad cusub ayaana soo saare ka noqon doonta, waxaana lagu magacaabaa VG Films ayaa lagu magacaabaa, ama waxaa iska leh ninka lagu magacaabo, actorka lagu magacaabo Vicky Jain, nin lagu magacaabo ayaa iskale, saaxiibayaal, oo inta badan filimada Bollywoodka kasoo muuqan jiray. Hadeertaan wuxuu isku bedela, saaxiibayaal, inuu noqdo soo saare filmo dhaaxaa waa uu kasoo qayb qaatay. Atoore weyn oo blockbuster ma ahayn, iska dhalinyaro ayuu ahaa. Filmo fara badan waa uu kasoo qayb qaatay oo door caawiya wuu ku qaatay. Hadda wuxuu leeyahay doorka soo saarayaasha ayaan qaadan doonaa ayuu dhahay. Markii ugu horreysay filimkiisa ugu horreeyana waxaa agaasimi doono Remo D'Souza nin lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo dhowr filim agaasimay. Sidoo kale waxaa qayb ka ah jilaayaal kale oo aada u fara badan sida Abhishek Banerjee nin lagu magacaabo iyo Daf sidoo kale qayb ayuu ka yahay. Filimkana waa filim weyn oo caalami ah, saaxiibayaal. Sidoo kale ninka lagu magacaabayo Vicky Jain wuxuu qorsheynayaa inuu filimo waaweyn uu qaato, laakiin hadda filimkiisii ugu horreeyey ayuu ka bilaabi doonaa shaqa aan. Filimkana Tiger Shroff ayuu ku casuumay, asaga ayaana jeli doona. Dhowaan ayaana filimkan duubistiisa ay bilaaban doontaa. Asagoo wareysi lala yeelanayo ayuu wuxuu ka sheegay ama waxaa la weydiiyey su-aal ah: maadaama filimkaagii ugu horreeyey ay tahay oo soo saare ah ka noqon doontid, maxaa filim noocan ah oo big budgetka ah maxaad u qaadatay ayaa la dhahay. Soo saarayaasha soo baxayo ee filimada dhowaan soo galayo ee filimada cusub sameysanayo markii ugu horreysay inta badan filim jacayl ah, filim remake ah, waxyaaba noocaas ayay qaataan, laakiin adiga waxaaba ka bilowday ayaa layidhi filim action ah oo aada u weyn oo big movie ah, lacag fara badan la gelinayo ayaa ku bilowday. Maxaa sababay ayaa layidhi. Ninkan odayga Vicky Jain wuxuu dhahaa marka ani doorashadeeda ayaaba waxay ahayd inaan Tiger Shroff film la sameeyo ama asaga oo film ii sameeyo ayaa doorashadeeda ahayd, laakiin waxaa nasiib u yeeshay inuu aniga film oo ii sameeyo ayaa nasiib u yeeshay. Sidaa darteed Tiger Shroff oo kale markuu film kuu sameynayana waa inaa lacag fara badan quurta ayuu yidhi. Ninkaas odaygaa talentigiisa heerka sare ah ayaana sababay in micnaa markii ugu horreysay film aniga aan iska leeyahay uu Tiger Shroff uu hogaamiyo uu ka noqdo, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabay Mrunal Thakur ayaa ugu dambeyntii waxaa soo baxaya warar ku saabsan gabadhan dhalashadeeda, maadaama ay soo dhowdahay in lagu dhawaaqi doono maalmaha nagu soo aadan, saaxiibayaal, inay qayb ka tahay filimka AA 22 ama Raaka sida u taqaanin, Allu Arjun hogaamiyaha uu ka yahay. Gabadhan warbixinadii ugu dambeeyey aan helayno waxay sheegayeen in filimka Raaka ay qayb ay ka tahay, sidoo kale Allu Arjun walaashiis ay ku matalayso oo weliba kasoo horjeedo awood badan eh. Sidaa darteed marka warbixinadaasoo dhan waa ay jireen, laakiin Atlee iyo Allu Arjun iyo soo saaraha shirkadda lagu magacaabo Sun Pictures afkooda lagama hayo in Mrunal Thakur ay qayb ka tahay filimkan Raaka, inay qayb ka tahay afkooda lagama hayo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka dhalashadeeda oo dhowr maalmood ee maalmo kooban ay ka dhiman tahay ama saacado, saaxiibayaal, waxaa la xaqiijinayaa in tiimka filimka Raaka ay kasoo bandhigi doonaan poster ama kaarto dhammaystiran gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur. Waa sida hadda xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. Aan sii daba dhigay ninka lagu magacaabayo Nagarjuna. Nagarjuna, saaxiibayaal, waxay ku aadan tahay dhowaan dhalashadiisa. Dhalashadiisa ayaa dhowaan ayaa imaan doonta, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Nagarjuna hadeertaana shaqa ahaan wuxuu wadaa filimkiisa Kingi ayuu filimkiisa oo dubis ahaan oo ku wadaa. Sidoo kale shaqada filimkaasna waa gabagabo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan asna Nagarjuna dhalashadiisa maalinta saacadda loo dabaaldegayo ayaa laga soo bandhigi doonaa first look ama poster ama kaarto sidaa u taqaaniin ayaa laga soo bandhigi doonaa Nagarjuna filimkiisii 50aad. Magac ahaan hadda waxaa laisla dhex maraa inuu yahay Kingi Lotario inuu yahay ayaa laisla dhex maraa. Qaar waxay leeyihiin Kingi ayaa la dhahaa, qaar kale waxay leeyihiin Lotario 100 Lotario ayaa la dhahaa. Adigu wax unbaa laisla dhex maraa, laakiin magaca rasmiga lama sheegin. Laakiin ninkan odayga magac neenaastiisa ayaa waxayba tahay Kingi. Marka waxaa laleeyahay Kingi filimkiisa 100aad Ayaa macnaha kaarta laga soo bandhigi doonaa filimkan. Ninkan odagaa shaqadiisa waa oo wadaa, Taabuu ayaana qayb ka ah, sidoo kale jilaayaal kale waa ay ku jiraan. Shaqada filimkan waxay ku dhowdahay in lasoo gabagabeeyo. Filimkana qorshihiisa marka hore wuxuu ahaa in la daawado Dusaaraha ama Dusaara ayaan dhihin, Diwaaliga nagu soo aadan ayaa la rabay in la daawado, laakiin ilaa ay hadda qorshihiisa ma cadda filimkan xilliga tiyaatarka la saarayo, laakiin waa ka warsugi doonaa. Hadda marka dhalashadiisa ayaan ka warsugi doonaa waxa laga soo bandhiga, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.